Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka ururada dowladaha hoose ee wadanka Netherland, Caris Fan, oo ay wehelinayeen Suusan Baar, Cabdi Axmed Maxamuud iyo Maxamed Cabdi Xaashe, oo iyagu ka socday ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Kulankan ayaa lagaga wada hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa isku xidhka, xoojinta iyo horumarka dowladaha hoose ee labada dowladood ee Somaliland iyo Holland. Waxaa kaloo kulankaasi layskaga xog waraystay mashaariicda ay la wadaan ururka dowladaha hoose iyo sidii degmooyinka aanu weli gaadhin loogu fidin lahaa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee GPLD. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa ku qaabilay isuduwaha barnaamijyada hay-adaha horumarinta caalamiga ee Denmark, waxaanay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa mashaariicda ay Somaliland ka taageerto, ay ka mid yihiin GPLD iyo SDF, iyadoo kulankaasi lagaga hadlay abaaraha soo cusboonaaday gobolada qaar ka mid ah iyo sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen, islamarkaana Somaliland gacan looga siin lahaa sii xoojinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee wakiilada ee qorshaysan sanadka soo socda ee 2019-ka. Kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo in la xoojiyo xidhiidhka wada shaqeyneed ee Somaliland iyo hay-adahaasi caalamiga ka dhexeeya. Naciime Cabdiraxmaan Yuusuf, Som News TV, Hargeysa.